Guud ahaanba ilaa 316,000 oo arday oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ayaa Somaliland aroortii hirta waaberi waxbarasho u ka lahaa. Madaxweynaha Somaliland ayaana maanta xadhigga ka jaray laba iskuul oo boodhan ah oo ku kala yaala darafyada galbeedka iyo bariga gobolka Saaxil. Tuulada loo yaqaano Macaanaye oo duleedkeeda dabaylka laga dhisay iskuul iyo tuulada loo yaqaano Dubur oo ku taalla degmada Sheekh oo iyana laga dhisay iskuul. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa madaxweynaha Somaliland uu xadhigga kaga jaray, waxaana ka soo qayb galay musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tiro wasiir ah oo ka kala socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo baarlamaanka Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo weliba waxgaradka aqoon-yahanka gobolka Saaxil. Labadan iskuul ee boodhanka ah ayaa waxaa dhisay odayaasha dhinaca horumarinta ee gobolka Saaxil ee loo yaqaano Dan iyo Duco.
Labada iskuul ee xadhigga iminka laga gooyey, labada iskuul haddaan yar idinka taataabto, muddaa la dhisaayey doona hawshay lahaayeen. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shacbigiinan iyo xukuumadda nooc walba leh ee yeedhmadii aanu yeedhnay soo ajiibtay. Waanu u mahadnaqaynaa marka ugu horaysa oo uu madaxweynuhu kow ka yahay iyo marwadu.
Iskuulladan aynu maanta isugu nimi, aynu xadhiga ka goynay ee Dubur iyo Dabayl Weyne, run ahaantii anigu waxaan qabaa reerkan muxuu haayey magacan le halkan xafladda maanta ku qabtay waxay ku suntan yihiin laba xaalo: waa waxqabad iyo nabadgelyaday ilaaliyaan bay ku suntan yihiin.
Waxaynu nasiib ku leenahay maanta inaynu joogno meeshii aynu ayaantii dhagaxa dhigaynay cidlada ahayd, oo maanta iskuulka quruxda badan iyo halkan oo malaa loogu talagalay masaajid aynu joogno. Waa Ilaahay mahadii. Waxay ku tusaysaa iraadatu shacab, hadduu shacabku wax damca inuu samaysto, inuu wax kasta samayn karo.
Iskuulka noocan oo kale, sidii hore loo sheegaba, dee dowladaha dhisi jiray, dowladihii Ingiriiska iyo waa laga soo gaaray, xataa dowladaheenii kaleeto awood umay lahayn. Laakiin tan waxay ku tusaysaa shicibku marku uu isku daro ee cududooda uu isku daro in ay meel gaari karayaan.
Waxayna tusaysaa dhismaha iskuulladani in shacbigu marka ay iyagu is-abaabulaan, iyagoo waxba weydiisan xukuumadda iyo qaranka, iyagoo waxba weydiisan hay-ado, ay awooddoodu ay wax weyn tari karto.
Had iyo jeer waxa weeyaan dadku waxay ka sheegaan gobolkan waxaan jirin. Waxaa kuugu filan, madaxweyne, horumarka aad arkaysay maanta. Waxaan u malaynaya inay tahay degmada gobolka keliya ee laba iskuuloo boodhana oo intaa leeg dadkooda ay ka qayb qaateen oo laga dhisay.
Gobolka Saaxil bulshada taallo waa hambalyeynaynaa siday u taageereen waxqabadkaa, siday u soo dhoweeyeen. Gobonnimada Saaxilla waa qiraynaa.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka labada iskuul ee Dubuur iyo Dabeyl Weyne. Waxaan hambalyeynayaa guddida Dan iyo Duco ee fulisay mashruuca qiimaha badan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maskax, muruq iyo maalba dhismaha hoyga waxbarasho. Waxaan dhiirigelinayaa mashaariicda horumarinta ee dalka. Waxaa xukuumad ahaan diyaar u ahnahay inaannu gacan ka geysanno sida ay u shaqayn lahaayeen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.